Waddan Soomaaliya la yiraaho oo hal shakhsi u taliyo oo waddankaas mataqaanaa xuduudaheeda la yaqaano oo wax walba oo xuduudahaas, yani wax walba oo meelahaas ka dhaco dhan hal meel talada ay ka soo baxdo, ma jiro waddankaasi. Maanta Xasan wuu ka gacan sarreeyaa nimankan kale oo tartanka kula jiro kulligood sidii doona, because Maraykanna waa ogol yahay qaabkuu Xasan wax ku wado, Turkina way ogoshay, labadii dowladda ugu xooga badnaana waa meesha.
Siduu wax ku wada laakiin sax ma ah.
Maaha, absolutely. Dhinac kasta markaad ka fiiriso, dhinac diineed haddaad ka fiiriso, dhinac dhaqaneed haddaad ka fiiriso, dhinac siyaasadeed haddaad ka fiiriso, Xasan is not doing good. Lacagahan jeebabka lagu buuxsanayo dhan, inta dhuloo lagu gadayo, la dhacayo, la boobayo, haddii la yidhaaha ka waran dowladaha kale aan kaga kaaftoonna, ciidankeena aan ku dhisan, markaas dadkii oo dhan aa u sacbatumi dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadkan waxay u soo taagan yihiin inay waddankii dib u soo dhacsadaan. Tiina ma socoto.
Arrimaha dhulka, arrimaha aan anugu personal si gaara u fahmin weeye, bal waa jeclaan lahaa maanta inay ii faahfaahisa. Ma u suurtoobaysaa wixii Koonfur Galbeed ka dhacay inuu ka sameeyo Puntland Xasan Sheekh Maxamuud? Ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga ee ilaa federaalka hadda jooga Soomaaliya, haddii ay maanta ka baxaan, xaalad noocay gelaysaa?
Jiritaanka Israa'iil dowlad sii jiri karta maaha. Astaamaha hadeertaan qof kastoo Israa'iil naftigeeda, ha.
Israa'iil laftigeedu. Sideed Imaaraad u qeexaysaa danta ay Soomaaliya ka leedahay? Ambasador, burcad badeed kusoo laabtay Soomaaliya, ilaa shan markab bay hadda haystaan xeebaha Puntland. Dabcan duqeynta saddexaad baa socota, dad rayidana way ku dhinteen. Soo laabashada burcad badeedku in muddo laga nastay, maxaa soo celiyay?
Shanta markaas hadday rabaan inay ka takhalusaan cidda oo dhagay ka soo wada qaban karaan hal maalin, ha.
Dowladaha maraakiibta iska lahayd.
Ya, way og yihiinba meesha lacagta yaa u qaado, intay ku qaataan, waxoo dhan waa la wada ogyahay.
Soomaaliya hadda dagaalo qabiil oo siyaasadna la socotaa gobollo badan oo kamid a ka socda. Maxaa dagaaladan qabiil soo cusboonaysiiyey?
Ma raadinaysaa guri waasac ah iyo deegaan dhammaystiran? Prime Brick Developers waxay bartamaha Westlands ee Nairobi ka dhisaysaa mashruuca casriga ah ee Crescent Corner. Ku raaxayso guryo labo, saddex iyo afar qol ka kooban, kuwaas oo leh adeegyo caalami ah sida masaajid, gym, supermarket iyo garoon carruureed. Ha moogaan fursaddan dahabiga ah, nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Moon Media. Waxaan joognaa magaalada Columbus, Ohio, gobolka Minnesota. Waxaan la joogaa Ambassador Arman. Ambassador, soo dhowow, aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga. Ambassador Arman, aadan kugu mahad celinayaa. Magaaladaadii baan imaaday. Marka Columbus qof ka yimaada Arman waa inuu raadiyaa baa la dhahay. Waa mahadsantahay runtii aad iyo aad. Moon Media waxaan filayaa waa markii saddexaad aan ku wareysanayno. Marka mar kasta waan kaaga mahad celinaya waqtiga saa noogu horto. Haddii aan ku bilowno, Soomaaliya xaalad noocee ku sugan tahay maanta?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waa mahadsan tahay adiga iyo Moon Media. Su-aashaad i weydiisay oo Soomaaliya halkay ku sugan tahay hadda, ma khayraan rajaynaynaa. Horta mar walbaba rajada waa khayr iyo wax fiican iyo nabad iyo xasilooni iyo intaba. Laakiin waxaa jiro waaqica in laga hadlana waa wax fiican, yani runta in la sheego waa sida keliya oo isbeddel dhabe uu ku imaan karo. Marka sina waa wax fiicana ka socdo meesha, isbedelada adduunka maanta ka socdo oo sida xowliga u socdo, siyaabo oo ay u taabatay ama u saameysay arrimaha Soomaaliya way jiraan oo ka dowlad ahaanna yani wax badan loogaga faa'iidaystay, ama ha noqdaana mashaariic degdeg ah oo la boobsiiyo oo socdo oo dhinaca amniga u badan iyo siyaasadda noocun ma siyaasadda teeda. Of course waa un miisaankii yani sidan ka dhigtay oo hal dhinacay hal garabay xoogaa culeys badan saareen xilligii ugugu xumaane oo xilli uu xukuumadda maanta jirto waqtigeedii loo egmaday uu soo dhammaaday. Sidaan wada ognahay, yani May 15th, 15-kii May uu waqtiga ugu ekaa baarlamaanka sidoo kale. Laakiin wixii way socdaan, madaxweynihii waa madaxweynihii, mataqaanaa, waxaa dhowaan yani xildhibaanadii ayaa la dooran doonaa, mataqaanaa, guddoomiyihii baarlamaanka waa la doortay, qaabkii ay wax u rabeen inay u socdaan.
Taasna aniga uma haysta inay tahay wax fiican, oo waxaan isleeyahay probably muuqaal ahaan waa wax fiican, oo yani dadkan siyaasadda wax badan ka ogeyn dhahay, wallahi wixii waaba degeenba, kol dhow doorashaa dhacaysa iyo waxaas wadaan moogta. Laakiin dadka waxa fahansan markay fiiriyaan waxay leeyihiin qaabkan ma aha qaab sii jiri karo. Waa dhici kartaa in saacadaha hadda lagu jiro iyo xilligan hadda lagu sugan yahay in waxoogaa inay xukuumadda, sidaan ku eraba, miisaanka dhinaceeda culeyska uu u bato, waxyaalo badan oo mashaariic ay wateen iyaga. Badanaana mashaariicdooda danguud ma aha, mashaariic shakhsiyadeed iyo mashaariic xisbiyadeed iyo mid qabiileed iyo waxaas un waay. Waxaasna inay dardar gashtaan waa suurtagal waay. Laakiin down the road waxaan isleeyahay hadday waxaan sidaan kusii socdaan, wadankiina yani wax badan iskama bedelayo, unless aan rabno inaan xukuumaddii oo dhan kusoo koobno hal gobol ama yani certain areas. Awalba saddexii Soomaaliya u qeybiyeen beesha caalamka kuwii la dhihi jiray, haddaa xasuusato, Somaliland, Puntland iyo South Central ay u kala baxsadeen waagii. Haddii sidii oo kale ay noqonayso, taasna waa yani yeelkeed. Laakiin haddii waddan ahaan loo fekerayo oo la rabo in waddan lasoo dhacsado, Soomaaliya la yiraaho dib la isugu soo, maxaa dan noo wada ee la yiraaho, seen khayraadkan iyo waddankeennan u ilaashana, haddii ay tahay taas waa kasii fogaana haynaa siday hadda.
Haddii xiisadda doorashada aan kor istaagno, sida haddaba aad sheegaysid, waxaad moodaa in haddeertan wax culays badan uusan socon. Mucaaradku ma la jebiyey oo wax badan ay hadda samayn karaan ma jiro miyaa, mise tanaasul bay sameynayaan? Maxaase hadda xalku yahayo? Hadda maxaa doorasho noocee hadda la filayaa inay dhacdo?
Maya, jawaabta waxay noqonaysaa inaan dib kuu celiyo waraysigii koowaad oo aan Moon Media siiyey oo December sanadkii hore ah. Markaas waa intuusan yani
intaan doorashada xilligeeda la gaarin.
In la gaarin oo xilliga loo egmadayna uusan dhammaanin, moogta.
May 15 ka hor bay.
Waa taan idin lahaa, yani sidii hadda arrinta u muuqato, Xasan siduu rabo uu ka yeeli doonaa. Xukuumadihii iyo dowladihii iyo lagu magacaabi jiray beesha caalamkane, Maraykan u weyn yahay oo Turki ku xigto, oo yani intaasoo dhanne siduu markaas isaga rabo ay u ogolaan doonaan. Lanna mucaarad oo adag oo really la tartami karana ma jirin, waataan meesha ka iri. Sidoo kaleetana waxaa adduunkia isbedel weyn ka socda, sidaan ku eri, si xowli ku socdo geopolitics, waxaan loo yaqaan juqraafi siyaasadeed, oo yacni khataro badana adduunkii ka jiro. Cid diyaar u ah in uu mataqaanaa hal qolo inay ka qaado qolo cusub oo hadda socoto, anoo iska socdo oo hebel hebel la yiraaho madaxweyne nima rabo in la iigu shubo, aniga madaxweyne la iga dhigo, aan tiimna haysanin, systemna haysanin oo markaas shaqaynaya, haba xumaada systemkii, Kuma bedelanayaan.
Aan haysan.
Turkiga iyo Maraykanka labadaba taasaa ka go'need. Iyaga waxay fiirinayaan danahooda guud oo maslaxadooda weyn ka wadan ahaan. They don't care ma meesha Xasanaa jooga, ma Ibraahinaa jooga, ma Caashaa joogto, shaqadooda ma aha. Laakiin maxaa iyaga dana u ah waa waxay ku fiirinayaan. Marka markay saaxaday markay soo istaagaan ay dadkii saan u wada fiiriyaan, waxay arkaan niman qayqaylinayo dhaha waa in la bedelaa, waa insaan la yeelaa, waa mucaarada loogu yeeraa, ama ciday doonta ha ahaato. Iyo nin oo system u dhisan yahay oo madaxweyne lagu magacaabo oo ra-iisul wasaare laho, wasiirada leh and all of that. Wayna ogyihiin qaabka ay Soomaaliya mar walbaba siyaasadan u samaysatay ama qaabkaas ay ogolaatay, aan dhahno ilaa iyo 2000 ka soo bilow. Madaxweyne marka la bedelo, madaxweyne cusubaa imaanaya. Intaas kuma harayso, baarlamaankii oo dhanaa wada baxaayo, waxaa baxayo wasiiradihii oo dhan, everybody. Dowlad cusuba hadda kow lasoo bilaabaya, dad cusuba oo hadda un baranayo meesha ay ka fadhiisan lahaayeen xafiiska iyo yacni siday mucaamalada ha awoodooda intay la eg tahay.
Macaa shaqo la bedelaya.
Intii oo dhanaa la wada bedela. Taasna waagaas way soo shaqaysay, waana lagu yani waana loo sii daayay xarig, saa doontaan ka yeela. Maanta laakiin cid ogolaanaysa malaha. Taas macnaheeda maaha inuu Xasan fiican yahay. Taas macnaheeda maaha inuu ay xukuumadda maanta joogto ay maslaxada guud ka talinaysa maaha macnaheeda. Aniga I'm just being a realist, a compassionate realist, oo yani waaqicana aan ka dhuumanaynin, laakiin si oo Degan oo aanan qofna ugugu hiilinaynin u sheegaya moogta. Maanta Xasan wuu ka gacan sarreeyaa nimankan kale oo tartanka kula jiro kulligood siday doonaan ha ahaado. Because Maraykanna waa ogol yahay qaabkuu Xasan wax ku wado, Turkina way ogoshay. Labadii dowladda ugugu xooga badnaana waa meesha.
Siduu wax ku wada laakiin sax ma ah.
Maaha, absolutely. Dhinac kasta markaad ka fiiriso, dhinac diineed haddaad ka fiiriso, dhinac dhaqaneed haddaad ka fiiriso, dhinac siyaasadeed haddaad ka fiiriso, Xasan is not doing good. Maantadan mudaaharaada ka jira Xamar, maantadan dadaa lagu laynaya, ma ogi inta ku dhimatay, inta dhaawaca ku ah.
Laakiin dad badan oo Xasan dhinaciisa taageersan waxay leeyihiin maalin walba intaan laba qof oo isbedelaysa, shan qofan wejiyadooda naqaan, inta maalin kasta nagu soo laalaaban lahaayeen, bal Xasan baa haddeertaan xoogaa shidaal iyo Muqdishona nabad ka dhigay, maynu xoogaa waqtiga u dheerayno, isaga laftiisu mutabaneeyo sano oo kale sii joogo, waxaaba laga yaabaa waddanka inuu barwaaqo ka dhigay. Yani waxay eegayaan shidaalkan Turkigu soo saari raba iyo magaaladii Muqdisho runtii laleeyahay way isbedeshay. Dadka Xasan taageersan waxyaabahaasay runtii isticmaalaan. Adigu see u aragtaa?
Aniga kolleyta horena oo ugaga hadlayo, yani labada matoor metaphorkii ahaa marar badan aan ka hadlay, oo macnaha laba matooraa siyaasadda Soomaaliya wado, midaan daakhiliga ah ama domesticga loo yaqaano ama arrimaha gudaha ah, iyo arrimaha dibadda oo foreign issueska ama international relation ama geopolitics waxa loo yaqaano. Maanta tan dheeraysa taas waa matoorka, halka matoor oo shaqeeya waa kaas, ka kale waa iska sheeka xariir. Yani kuwaan hadda mithaal yaraan ku siinaa: haddii ay Maraykan iyo Turki dhinac ka istaagi lahaayeen Xasan, aysan taageeri lahayn, Xasan daqiiqad kuma darsadeen. Ma fahamtay? Riduu ka bixi lahaa. Ha, laakiin wuxuu ugu darsanayaan ku yiri labadii dowladoo waaweyneed ayaa marka Xasan waa noo fiican yahay, waa noo xun yahay, sheekadii Soomaaliyeed maba joogtaba. Dadka talinaya waa dad ka waaweyn oo u ogol awooddan, waana sababta aad u aragto maanta international community wixii loo yaqiina ama Xalane ee awooddii iyo micyihii laga sii siibay oo aysan waxba qaban karin mugti, oo meesha iska fadhiyaan ilaa iyo maalin maalin ka mid maalmaha ka mid ah in qof cusub uu yimaado sideedoo kale yiraaho mathalan madaxweynenimo uma ordaayo, mana rabo siyaasadda, waxaan ka wadaa mithaal ahaan, qoladaasaan kasoo horjeedaa, qufullada ku dhufta qof yiraaha moogta. Ilaa uu ka yimaado meesha iska sii fadhinaya, laakiin awoodoodii la dhihi jiro international community asaan tiri, beesha caalamkaasaan yiri, Xalanaasaan yiri, wixii waa dhammaadeen, waa soo afjarmeen. Sababtay u soo afjarmeenna waa in aan la fahmo waaye, in dadweynahana ay fahmaan, siyaasiyiinteennana nasiib darro waa inay iyagaasna fahmaan. Markaas waxaad moodaa inaysan weli waxba fahmaan. Warqadaan u dhigaynaa beesha caalamka, way dhammaatay sheekadaas.
Warqadaha lama furayso.
Nothing.
Why?
Because adduun weynihii, sidaan ku iri, siyaasado waaweyn oo juqraafi siyaasadeed oo khatar labadii dowladoo waaweynaayo taageeraya Soomaaliya ay u arkaan inay danahooda ku fulisan karaan keliya iyagoo la diilgaraynaya cidda maanta joogta. Xasan ugu yar, Xuseen ugu yar, Cabdulaahi ugu yar, it doesn't matter. Waxay arkaan waxa waaye dowladda hadda jirto inay danahaasiiti la yeelan karaan. Maraykan inuu ka soo bixi karo meesha oo dhinacuu doona aadi karo, Berberana aadi karo, Boosaasana aadi karo, wuxuu rabo uu ka samaysan karo, xukuumaddana ay leedahay waa aragnaa waxaad samaynaysa, but good luck. Sidoo kale Turkina ay leedahay good luck mugta. Taasay maslaxa u arkaan. Nimanka cusub oo la keenayo waa adoo mataqaanaa risk cusub qaadanayo mugta, waxaadan ogeyn siday natiijada siday noqon doonto. Qofkaas un ku qamaar waay, mana rabaan inay wax ku qamaaraan hadeertaan. Waxay leeyihin kanaan naqaanaa annaga.
Marka Xasan oo sidaa u awood badan sidee ku tegi karaa?
Waa tan oo hadeertaan yani loo baahan yahay in oo dad oo si dhab ah yani ay daacad ka tahay, daacadnimo ay yani u istaago oo rabaan inay waddankaas soo dhacsadaan. Runta markaan ka hadalnane, sawirka xagga aan iska dhignaan, I'm not interested in waxyaalahan yaryar oo raqiiskay dadka ku mashquul. Mudaaharaad weynaa maanta ka dhac, ilmo yaryaraad arkaysaa orda. Cunugaas haddii aad runtii aad weydiiso maxaa maanta loo mudaharado, ma yaqaan. Yaa is haysta ma yaqaan. Siyaasadda laisku haysta muxuu ma yaqaan. Dadka waaweynaayo dhan ma joogaan. Aawa rag yani dad da'aadeena mathala ama aniga generationkayga iyo wax la eg ama kaaga iyo inta noo dhexayso oo mudaharaadaysa ma arkaysid oo si dhab ah u mudaharaadaysa.
Maxay sababtu tahay u mudaaraadi la'yihiin?
Yeah, that's waxaan ka hadlaya macnaha annaga 30 iyo dhowrkii sano markaan toos u wada hadalno, waddanaa noo jiro oo magac leh oo la yidhaaho Soomaaliya, ya oo calan leh, marar badanna waa eri, ku leh kursi United Nationka ku leh, sidoo kale ku leh iskaashiga Islaamiga iyo ku leh.
Sidoo kale kule African Unionka. Intaas markii lasoo dhaafo, dowlad Soomaaliya la yiraaha ma jirto, oo yacni waddan Soomaaliya la yiraaho oo hal shakhsi u taliyo, oo waddankaas mataqaanaa xuduudaheeda la yaqaano, oo wax walba oo xuduudahaas, yani wax walba oo meelahaas ka dhaco dhan hal meel talada ay ka soo baxdo, ma jiro waddankaasi. Marka waddankaas ilaa saas wax loo fahmo oo dad ay u kacaan, yidhaahaan, "War maxaa waay dhibkana haysto? Dhibkana haysto weligeen waa kusoo celcelinaa, waa in kow si dhaba loo heshiiyo waay, in la is-aamino waay, in la walaal si walaaltinimo mataqaanaa loo mido. Markaasaa wax la dhacsan karaa. Inta ka horeyso waa un iska hadal waay.
Ambassador, laakiin dowladda Soomaaliya hadda ma jirtaa leedahay. Intaa hadda kuraas aad sheegtayna dad baa ku matalaya. Dabcan magaca dowladda Soomaaliyeed bay ku joogaan.
Saas.
Isku tagga muslimiinta miya, islaamka, ururadan la yidhaahdo Carabta u badan tahay, qof muslim oo Soomaali ah baa oo dowladda Soomaaliyeed matalaya dabcan jooga.
Waa runtii.
United Nationka qof tay xiran oo dowladda Soomaaliya u fadhiya kursigeeda jooga.
Competent,
Marka dadkaas maxay matalayaan haddii sida aad sheegaysid dowladda Soomaaliya aysan jirinba?
Jiritaankiya wuxuu kala yahay labo. Midna waa symbolic, waa iska ramzi, yani waa muuqaal ahaanaad u jirtaa ya, midna run ahaanaad u jirtaa. Muuqaal ahaan annaga waa u jirnaa, waabataan hadda ku leeyahay. Ha, muuqaal ahaan waabataan leenahay dowlad madax bannaanaan nahay, madax bannaanideena cid ma faragelin karto, maalin kasta lagu soo celceliya. Muuqaal ahaan waay. Reality marka, runta markaad fiiriso, ma nihin. Ma nihin lanna muuqaal ahaanna dowlad madax bannaan ma tihid oo iyada isku tashanayso, xuduudaheeda ilaashanaysa ma tihid, masaariifteeda bixisa ma tihid, ciidankeeda mataqaana iyada dhisanaysa ma tihid.
Seven waa
Jeebabka waa la wada buuxsan. Lacagahan jeebabka lagu buuxsanayo dhan, inta dhuloo lagu gadayo oo la dhacayo, la boobayo, haddii la yidhaaha, "Ka waran dowladaha kale aan kaga kaaftoonna, ciidankeena aan ku dhisan," markaas dadkii oo dhan aa u sacbatumi dhahay, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, dadkan waxay u soo taagan yihiin inay waddanka dib usoo dhacsadaan." Tiina ma socoto. Marka horumarka lagu sheegayo dhan waxa waa jeebkaygii intuu la ekaaday. Ha.
Arrimaha dhulka ka waran iyada, xaggee marayaan? Weli ma la iibiyaa mise?
Weli waa absolutely, ha, boobkii weli waa socdaa. Boobkii weli waa socdaa. Maantadan markaan ku leeyahay mudaharaad ayaa jiray iyo xataa rasaas lagu furay dadkii mudaharaadaya. Sababta ugu horreysay waxay ahayd dhulalkaas la boobayo, dad masaakiin oo dhulalkoodii la boobayo. Dhulalka of course yani waa fahmi karaa. Dadaa waxay ku leeyihin, "War iyaga maba laheenba meesha, xukuumadaa lahayd," moogta. Tamaam, xukuumadaa lahayd waa ku fahnay, laakiin dadkan waa dad aan housing iyo guryo iyo waxba haysaninoo meeshaan ku wada ku noolaa sanooyin, soo maaha? Haddii aad ka bixinayso waa inaad alternative u keentaa, inaad siiso wax oo badiil ah aad ugu bedesho, ilaan ilmay leeyihiin, waayeelaa ku jiro, dad bukaan ahaa ku jiro.
Dowladna waa u tahay.
Dowladna waa u tahay, ha. Marka dareenkaasaa dhintay, dareenkaasaa dhintay, ha.
Arrimaha dhulka, arrimaha aan anugu personal si gaara u fahmin weeye, bal waan jeclaan lahaa maanta inay ii faahfaahisid. Dhulka hadda la iibinayo ma dhul shakhsiyaad laga iibinayo ay shakhsiyaad qaadanayaanba? Lacagta dhulka lagu bixiyaay ma lacag sideedaba jeebab gaara ku dhacaysaa? Haddii dhulkaas hadda, dhulka waa dabcan dowlad baa lahayd dhulka, oo dadkani ha dheeraata ha fogaato waa laga saari lahaa mar. Meesha loo raraya waa dood kaleeto. Haddiiba laga saari, laakiin lacagta dhulka lagu iibiya halkee ku dhacaysaa?
Waa su-aal aada u fiican oon jawaabteeda la haynin ilaa iyo hadda, cid og ma laha. Laakiin qofka markuu dhibcdhibcahaasiiti la siiyo, isagaa isku xirxiran karo, sawir usoo bixi karo. Waa fahmi kartaa meeshan cid u socoto inay wax ku dhisto ma jirto. Yani waa lacagtaas waa la boobaa sidaan ku eriba. Macnaha horumarka waxaa lagu qiyaasaa sarahaas birbirqaayo, nuunuuraayo iyo waxaas iyo aa la dhisay oo kaasaa la sameeyey. Marka waxaad leedahay, okay, sarahaas yay dan u yihiin? Ma masaakiintii la barakiciyo guryahooda laga soo saaray ay housing u yeeshay ama meelay degaan ama ay ka siisay? Jawaabtu waa maya. Marka xukuumadda wax fiicanay samayn lahayd haddii mathalan inay ka saartay, ay lacag ka samaysay, lacag badan ku gaday, ay tiraa, "War lacagtii annaga waxaan ku celinay dadkii mataqaanaa masaakiinta ahaa laga soo saaray," mathalan, yani hadday saas wax u samay, ama ay magaalada inay ka fogeyso, meelo kale dejiso, tiraa guryo yaroo dan yar ahaa loogaga dhisaa meesha, waa wax dhan la yaqaan waayo.
Xasan, waxaad moodaa sidii aad 2025 dhammaadkeedii nooga warantay siduu rabo inay soconayso dabcan. Haddeertaana waxaa muuqda waxaa weeye maamuladii kasoo horjeeday gudaha ahaa dee, Galmudug oo kaleeto haddeertaan wada hadal buu ku dhameeyey. Puntland iyada ciidamo iyo howl buu ka waday, wax maaqaan suurtagalnimadeedu see noqotay, laakiin Wadanka gudihiisa Xasani siduu u maamulayaa? Sidee buuse rabaa inuu u maamulo? Hadeertaana khilaafka gudaha wadanka ka jira sidee u egyahay haddii xitaa Puntland lagu daro?
Tan Puntland cabsi badanaan ka qabaa iyadaas haddii aan ku bilaabo matalan, because modelka uu Xasan hadda raacayo waa modelkii u shaqeeyey Koonfur Galbeed, sidii uu ugaga qaaday macnaha xilkuu u bedelay ha. Uu madaxweynena ka dhigay mataqaanaa ninkii mataqaanaa guddoomiyihii baarlamaanka oo isagaasba waqtigiisa dhammaaday. Marka tiyuu rabaa inuu socodsiiyo oo ma qarsoona, yani waxaan wax cusub oo aniga aan sheegayo ma aha, laakiin cid kasta way og tahay. Formuladii marka qofba siyuu u wajaha, qofna markii tartiib loola hadloo la yira, "Warniyow, adigana maslaxadana kaaga fulaysa meeshaan, nagu raactan." Qofna waa aqbalayo sidii ogolaana. Qoorqoora good example, macnaha Galmudugii waxa ka socdo. Iyadaasna saasay u shaqaynaysaa. Cidda markaas ka hor imaanayso, cidda ka hor imaanayso muuqato waa cidda ay mataqaanaa ay taageerto Imaaraadka macnaha. Waa Puntland, waa Jubbaland iyo later on Somaliland. Casekeeda waa different, laakiin iyadaasna ku dar, because maanta different ma noqonayso, qeybay ka noqonaysaa. Marka laga hadlo securityga guud, amniga guud ee regionka, iyo marka laga hadlo badda cas iyo waxaasoo dhan, sheeko kaloo xoog oo waxa waaye culusoo dhinacaas ma galayna hadda. Laakiin intaas la safan taxaalufka la leh ee Imaaraadka, kuwaas kolleyt way diidi doonaan, aniga saan isleeyahay, oo Xasan kama ogolaanayan siyasar, wayna muuqataa, yani wax qarsoon ma aha. Marka sida ay ku dhammaan doonto waxa laga fahmaa sida ay ku dhammaan doonto haddii uu Ilaahay ma kaso dhiigbax iyo noocaas haddii ay noqonayso iyo haddii ay noqonayso siyaasad guud oo yani laga heshiiyo oo si oo degan looga heshiiyo, la yiraaho waxaan qaabkan aan mataqaanaa si oo adinkana dan idiin annagana dan noo ah aan ku xallino. Ilamana aha yani taas inay fududahay, laanna labada dhinacba waxa ka xoog yani taageero siinaya labada dhinac. Dhinacna waa dowladdii Turkiya saan ognahay, dhinacna waxa waaye sidaan ognahay waa dowladdii Imaaraadka waaye. Iyo Israel iyo to a certain degree Maraykanka oo maanta labadii faras saaran oo dhinacaana raba inuuna sii deynin, dhinacaana raban inuuna sii deynin.
Yani Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socdana Turkiya iyo Imaaraad bay kala socdaan.
Saas.
Markii aan Turkiya iyo Imaaraad kasoo tagno, Xasan iyo Deni u nimaano, dagaalka iyagoo ka dhexeeya hadeertan soo gaaray gobolada Puntland oo Mudug xitaa ka dhacay, safarkii Xasan Sheekh Mudug ku imaaday oo laleeyahay gobolka dhinac buu ka tegay, arrimahaas sidee u akhrisay? Yani ciidamadan la qorayo oo Puntland lagu soo daadgurayo, iyo inkastoo Puntland qaar ka mid a hadda ay qaqabatay, qaarna ay ka guuleysatay sida hadda muuqata, laakiin sidee kula muuqataa? Ma u suurtoobaysaa wixii Koonfur Galbeed ka dhacay inuu ka sameeyo Puntland Xasan Sheekh Maxamuud?
Saas uma fududaanayso. Aan midaan cabsida ka qababa waaba midaas waaye. Horta haddii la rabo in la ogaado qaabka ay wax ku dhammaan karaan, macnaha iska hor imaatanka xukuumadda dowladda dhexe iyo Puntland oo kale, Puntland aan soo hormarino. Isha waa in lagu hayo waxa ka socda Gaalkacyo ya. Gaalkacyo waa microcosm of the whole thing, yani wixii oo kooban iyadii waa aad arki kartaa, tanaad ka fahmi kartaa meeshay wax aadaan. Haddii si yasiran ay arrintan ku dhammaato ya oo sidii loo wada noolaa, ilaan horaa la isugu soo dhacay Gaalkacyo markaan ugu horeyso dagaalo badan, marar badan aan ka hadalnay oo yani the microcosm of Somali problems waaba Gaalkacyadaas. Haddii magaalo ahaan lasoo qaato, Xamar ma aha. Waa Gaalkacyada, leanna Xamar waxa waaye waa la ishaystaa, qabiilo waa iswaayaan, laakiin at the end of the day hal reeraa Aa u badan, ha, ma fahamtay?
baa u badan. Gaalkacyo.
Laakiin meeshaan xasaasiyaadka badan ka jiro waa runtii waa Gaalkacyo waaye. Marka sida ay taas ku dhammaato ay ku dhammaanaysaa Puntland iyo Soomaaliya, maamulka xukuumadda dhexe ama dowladda dhexe. Marka taas horta waa in isha lagu hayo. Taasna hadda siday ku socoto wax fiican maaha aniga kolley tasaan.
Ma waxaad leedahay dagaalkan siyaasiyiintu ay bilaabayaan qabaa'iladu saameyn doonaayo, wuu fool xumaan doonaa, wejiyo kaluu yeelanaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ka xumahay, laakiin waa xaqiiqada jirtaa taasi.
Waaba languageka la isticmaalaya taas qaabkii Xasanna runtii ma uusan help garaynin. Xasan waxaa ahayd madaxweynaha inuu madaxweynihii xilligiisa dhammaaday aan dhahno, waana run. Isagaas markuu safarka ku tagaya xataa inuu xasaasiyaadkaas dareen u hayay ahayd, inuu fahansan yahay oo qaab siyaasadeed oo fiican oo dadkana ka dhaadhicinayso inuunan hadaf qabiileed haba lagu been abuurta xataa, yani qasdigiisiiusan ahaan, annaga niyadda ma ogin. Marka haddii uu lahay xataa inuu xasaasiyaadkaas ilaaliyo, uu yaraa, "War aniga saan wax ma u samayn karo, saan haddaan wax u sameeyo si sahlana wax loogu fasiranaa dhinac qabiileed, dhinac inaan tago dhinaca kale diido, ama haddii aan tegi karin inaan iraaho marka xilligii aan tagi lahaa ma aha, waa sugaya ilaa iyo waan kale aan jamaacadan la galo, dan markaasaan meeshii oo dhan oo madaxweyne aan u ekaado aan tago," moogta. Asiga wuxuu doorbiday inuu mid raqiis ahoo iska yani boobsiis ah Oo yani calankan la
Dantu maxay ahayd? Dantu maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo hal dhinac u yimid?
Danta inuu la wareego Galmudug uu la wareegaya boobsiiska oo maxaa la yidhaha kuwan hadda ka hadlayna Koonfur Galbeed iyo sidii boobsiiskii aa la rabaa in wax la ha Galmudug, the whole region ha.
Inuu Mudug la May Galmudug iyada wuuba la wareega dabcan. Oo dee wadahadal baa ka socday.
May, waa ogahay, waxaan ka wadaa.
Laakiin Gaalkacyo intuu yimaado inuu magaalada xaafad ka mida ka laabto, wadankana madax Gaalkacyo inuu madaxweynaheedii yahay siduu sheeganayo dabcan.
Yani Nimanka rag isaga ninkan hadda meesha joogo ma rabiyo, ragu wato isaga rabaa inuu keensado. Qorqor waa ogolaayay un inuu spaceka u sameeyo, laakiin Qorqor maaha ninka kuu soo noqonayo, sidaad ogsoon tahay. Marka xaafadaha la isgeeyena waa xaafado dad u danaynayso, ma fahamtay? Xaafado oo macnaha waxa waaye ma rabo inaan baashan qabiileed oo dadkeena ay walaaqdaan inaan dhexda ka galo, laakiin waad fahmi kartaan u malaynaya ciday u danaynaysa.
Laakiin safarka waa ka xumaaday odayga. Yani siduu
siduu wax u rabay ha aniga haddii aanan sawirkaas lagu saqraamaynin, yani sawir qurxoonaa jiro oo stadiums la buuxiyo, dad badan oo qalqi badan soo baxeen oo isagii ul wato meesha soo socday iyo waa sawiro oo maasha Allah opticska qofkaan wax ogeen uu ku saqraamayo.
Laakiin sawirka guud?
Sawirka guud is a loser.
Reer Puntlandka, dadka deegaanka kasoo jeeda ee dadka sida Koonfur Galbeed oo kaleeto loo isticmaalay oo ciidamo la leeyahay federaalka ay mushaarka qaataan in regionka lagu dhex yaacayo, sida Puntland hadda ka socoto oo kaleeto, in siyaasiyiinta Puntland federaalka ku matalaya ay ciidamo u qoraan federaalka, danta laga leeyahay endina ay tahay in Puntland ciidanka lagu soo celiyo, maamulka lagu sida Koonfur Galbeed meesha looga saaray looga saaro, iyada siyaasiyiinta Puntland sawir noocee u yeeleysaa?
Waabataan ku leeyahay, yani formulada uu wataaba waxayba tahay tii uu toostay oo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Ha. Waa exactly the same one, ma ahan waxa iyadoon hal xaraf laga bedelin waay.
Xaggaan keenay.
Tanna keenay.
Jubbaland lagu dayay dabcan.
In lagu dayay ha, laakiin Jubbaland deg deg badanaa jirtay oo qaabdarray u sameeyeen wixii iyaga faraha ugaga soo gubtay. Laakiin tan midaan hadda socoto oo Galmudug ka socoto waa the exact one oo ka socotay Koonfur Galbeed, tii ugu hagaagtay waay. Qaabkaasuu rabaana inuu wax ku socodsiiyo. Marka rag oo dhinac baarlamaanka ee dhinaca mataqaanaa kuwii oo maamulka oo Galmudug qaybka ka ahaa qaar ka mid ah kuwii la safan oo isaga yani la shaqaynayo, which is good, I have no problem with it haddii uu maslaxada guud ka fikirayo ya sida maanta uu shakhsiga Soomaaliya badbaadin doono siduu ku imaanayo ama militarigu ku imaanaa ma qole hebel wuu matalaa, waxaasoo dhan mush muhiim haddiiba uu yahay shakhsigaas qof raba inuu wadankaas soo dhacsado, nabad mataqaanaa keeno, dadkii walaalaha ahaa dib u heshiisiiyo, ciday doontaa ahaato in la taageero waa aniga saan qabo.
Laakiin ma rabaa wey su-aasha.
Ma rabaa waay su-aasha, waabaan ku leeyahay waa mashaariic yaryar oo raqiis ah oo asxaabtayda igu soo wareejiyey jawaabkaa buuxsadaani wixiyaa la wadaa.
Marka end goalka Xasan Sheekh ee Puntland uu ka leeyahay ma inuu Xasan ma inuu Deni xiraa? Waa dan nooceeya? Ugu dambeyn, haddii hadda Mudug xataa ay u suurtoobi lahayd, xagee ku xigsiin lahaa? Ma inuu Garowe qabsado rabi lahaa?
Ma u malaynayo inuu xadkaas hadda gaaray. Markii ay rasaasta bilaabato horta yaa ku dhintay iyo taas waa sheeko gooniya moogta. Rasaas haddii ay bilaabato haddana uma malaynayo yani ilaa iyo xadkaas inay rabaan in la isku dhaca ilaa iyo heerkaas uu gaaro. Markaan ku leeyahay qoladii modelkan oo South maxay ahayd Koonfur Galbeed Maamul modelkaas wuxuu ahaa weerar lagu sameeyey ma jirin madaxweynihii markaas haystay meesha oo diidanaa inuu ka dhaqaaqay. Intelligence la siinaa because ma rabaan iyaga inuu mataqaanaa dagaal dhaco mathalan oo kale, Deni lagu dilo oo kale mathalan. They don't want that because that waxay keenaysaa cadaawo hor lehay abuureysaa. Ah, isaga dad la-aan ma aha, dad badanaa taageersan. Just the idea itself, fikradda noocaas keliya hadduu qofka ka fikiro, xamaasad waxay kicinaysaa haba qabiileedba moogta. Marka ma rabaan inay saas wax u dhacaan. Marka waxa la sameynaa oo kaleeto isagoo kale, sidii kii kale lagu sameeyey, waxaan ku idhi modelkii oo South Koonfur Galbeed, in mataqaanaa intelligence la sii siiyo, yani xogaa loo sii horumarinaya lale warniyo waa kugu hareersannahay, ciidankii meeshaas kuu joogay maaragta waa ka eersanay, intaasoo wabaa meeshaas noo yaallo, caawana haddii aadan gurigaaga ka bixin oodan waddadaasna waa kuu furnay, haddii aadan ka bixin ya meeshaa lagugu soo galaa, iyadoo facts la siinayo. Macnaha sidai NISA iyo u shaqeeyaan iyo militariga iyo aniga takhasuskayga ma aha, laakiin generally fikrad ahaanan ka haysta. Saasaa loo wargelinaa qofkii isagoo cararayaad arkaysaa oo laleeyahay Dubay oo ka degay ama Abudabi oo ka degay laleeyahay.
Ambassador, burcad badeed kusoo laabtay Soomaaliya, ilaa shan markab bay hadda haystaan xeebaha Puntland. Dabcan duqeynta saddexaad baa socota, dad rayidana way ku dhinteen. Soo laabashada burcad badeedku in muddo laga nastay, maxaa soo celiyay kula tahay?
2009, 2008, berigii ay burcad badeed sheekooyinkooda cirka maraya, maqaalo on ka qoray arrimahaasaa jiro oo hadda qofkii raba inuu akhristana akhrisan karo. Aniga waxaan ahaa dadkii diidanaa fikirka. Horta si oo run ahay ku bilaabatay, yani bilowgeedii hore ya dad oo kalluumaysato eh oo dhulkoodii iyo mataqaanaa iyo biyahoodii mataqaanaa dad kaloo mataqaanaa ganacsato meesha u joogo, maraakiib aanan license iyo waxba wadanin wixii eber ka dhigeen. Asbaabo oo xaqiiqa ah oo koosgareeyaa jiro in dadkaas danyarta ah oo kalluumaysatada ah inay maraakiibtaas mataqaanaa ka dhacsadaan meesha.
Dhacaan.
Haa, taas sidii ku bilaabatay. Ka dambe waxay isku bedeshay marka dad oo mataqaanaa rabay inay burcada badeednimadan inay ka macaashaan, ka lacagaystaan. Xirfadii ma lahayn oo dad bannaanka ah, dad oo ajaanib ah la shaqaynayo, caloosha u shaqaystayaale, iyo qaar oo geopoliticskan kaala hadlaya, macnaha adduunka mar walbo aad rabto inaad waddan kale juqraafigiisa inaad waxaad rabtaa aad la wareegto, badahooda ha noqdo, dhulkooda ha noqdo, waa marmarsi inaad u samayso waay. Maahan adoo ciidan weyn oo iska socdo waa iska soo galno meeshaan aan la wareegno wax la dhahayo ma jiro moogta. Marka waa inay marmarsiyo jiraan waay. Marmarsiyada ugu weyn ma ahayn in markab iyo laba iyo la afduubay ma ahayn, ee waxay ahayd badahaas danta weyn laga lahaa. Buugag la qorayaa jiro horey, dad strategic u fikiro oo dhahayo maanta dowlad kastoo weyn oo rabto in qarniga 21aad inay awooddeeda noqoto ta adduunkoo dhan mataqaanaa ugu awoodda badan, waa inay badaha mathalan Indian Oceanka iyo iisheeg Red Seaga inay mataqaanaa gacanta ku dhigaan. Hadafkaas uu ahaa hadafka ugu weyn dowladaha waaweyn ay wadeen. Marmarsiye marka waxay ku samaysanayaan cid burcad badeed in la hire gareeyo, la yidhaaho markab hebel hebel ma aragtaa meeshaasuu soo maraya, kuwo yaryaroo local ah lala heshiiyo oo kalluumaysatadii ha noqoto ama ha noqdaan kuwan gangsterska oo xaafadaheena kala dedegan. In la yidhaaho markabkaas maaragta meel hebel uu soo marayaa, la siiyo inta qofoodoo saaran. Hadda ka hor maqaaladayda midaan kaga hadlaya 2010 iyo waxay ma aqaan, markab waxaa jira la qabtay oo ay burcadbadeedii markay kortay lix iyo afar 40, maya, waxay ahayd ilaa iyo 64 shaqaalaa saarnaa. Ha. Marka mid miday ugu yeereen, hal midaa maqnaay. Markaasuu yiri liistadii inuu fiiriyey, wuxuu yiri hebel hebel oo meeshaas ka socdana waddankaasuu ka soo bax meesha, haddaadan soo korina meeshaan kugugu imaanayna. Hadhow filimo laga sameeyey waa jireen, laakiin this was written way before ha.
Inta filmada la sameyn qoraal ka qortay.
Marka waxaan ugala jeedaa dadaa la shaqaynaya.
Burcaddu yani weyba ogeed markabka iyo dadka saaranba.
Iyo dadka saaran iyo say ku ogaan kareen? Waa nin iska Eyl joogo ama nin jooga ii sheeg suu ku ogaan kare.
Waxaan dadaa la shaqaynaya. Sidoo kale markaad fiiriso lacagaha sida lagu kala door, lacagta la isku dhaafsan jiray, macnaha nin reer baadiya mathalan ka soo qabo oo dhulalkaas ku noolaa, wuxuu qabsaday markab, uu afduubtay, meeluu dhigtay. Waa siday sheekada u sheegayaan, moogta. Okay, wuxuu yidhi 3 milyan aan ku furanaysaan markabkan. Yaa waa cidda u keenayso? Ma inay soo baxday horigiisa ama gurigiisa ama mudulkiisa ama meeshuu deganaaba, gurigii aqalkii yaraa uu deganaa kusoo gargaraaci lahaa, waa kanaa saddexdaada milyan may leedahay? Maya. Badda in loogugu rida waay iyadoo cash loo keenay. Yaa waa cidda u keenayso? Waxaa lagu qaadi jiray helicopter, doon hebel soo dhigo, doon hebel, lacagtiyaa loo tuuraa, kii uu baxaa. Surveillance ba ma jiro, wax oo ilaa shanay ninkan meeshuu aaday iyo hadhow meeshiisa kusoo dilcaawa iyo dhahayo ma jiro. Waxoo dhan wuxuu ahaa sheeko la dhisayo ahaa, laakiin film wuxuu ahaa, maasha Allah, entertaining oo dad badan ay laqeen oo sidii loo soo warinayo un u qaateen, mugta, isweydiinaynin su'aalo badan, mugta. Tii waagaas jirtay marka waxaan taas kuugu celiyey inay dadka inay fahmaan context, maogta. Tii waagaas jirtay maantana way jirtaa. Maanta haddana badihii oo hadda tan keliya ma aha oo Indian Oceanka iyo Gulfka Carbeed iyo all of that, badahaasoo dhan ayaa muhiim noqotay. Hadda waxa la isku haysto, tartanka loogugu jira waxa waaye yaa controlaya badahaas. Israa'iilaa ku jirto, Imaaraadku waa un Israa'iil waxay kusoo gambato. Imaaraad waxa la dhaho ma jiro, sidaan marar badan ba iri. Mataqaanaa, Maraykankiyaa rabo, Turkigiyaa rabo, ya iyo dowladihii kalooba meesha asalkaba u lahayba, iyagaasna danahooda inay ilaashadaan way tahay. Marka dad badanaa isku haysto kuwa waaweynaa marka inay meesha maraakiibtooda oo dagaalka keensadaan ama wax ku ilaalin, waa sheeko oo fantastic in loo dhiso waay oo aan dadka wow, waa runtood, hadday maraakiibtaas keensadaan xaq bay u leeyihin, because shan markabaa meeshaasiti lagu haystaa. Shanta markaas hadday rabaan inay ka takhalusaan cidda oo dhagay kasoo wada qaban karaan hal maalin.
Dowladaha maraakiibta iska lahayd.
Ya, way og yihiinba meesha lacagta yaa u qaado, intay ku qaataan, waxoo dhan waa la wada ogyahay. Waxaan ku iri dadaa cashku sidaan ugugu soo tuurayo oo waagaas, maantana sidii isla eg. Marka waxaan aniga sheekadan ma dhegaysto, waxaan u arkaa inay tahay geopolitical game oo dad ciyaarayo oo rabaan badahaas inay ku Maraykan dheh, waxaad dhahdaa Israa'iil dheh, Turkiya dheh, ciddi doonto. Turkiya ma noqon karta leanna wayba qaarayba garaac.
Laakiin dad Rayadaa ku dhimanaya haddana wixii Oo sababtu maxay tahay markaa u dhimanayaan haddiiba geopoliticska waaweyn la ciyaarayo?
Aad iyo aad.
Hadda dowladaha raba inay badda Soomaaliya qaataan, dowlad ka difaacayso weynna ma jirtee. Maraykan hadda caawa hadduu badaha Soomaaliya u baahdo, sabab uu burcad ugu beera miyaa jirta? Uu iskala wareegi karaabe, cid iska dhicinaysa ma jirto dabcan.
Way tahay, waa runta. Macnaha Maraykanka keliya aanan dhihin, hadda waxaan kuu sheegay dhowr dhowr guruuba ku tartamooha, Maraykanka keligiis ma aha.
Dhowrka wadan oo kaleeto, dabcan. Haddii aan tusaale usoo qaadano Turkida laftigooda, adigu wadamada hadda Soomaaliya siyaasadda faraha kula jira, hadday badaha Soomaaliya u baahdaan, iyagoon burcadna abuurin, dad rayidina layn, bay la wareegi karaan, cid ka kaxeyn kartana ma jirto.
Waa runta, laakiin saas ma u shaqeeyaan. Inta badan dowladaha waaweyn inay meel iska tagaan iskama qabsadaan. Macnaha dowladaha waaweyn waxaan ka wadaa marka laga reebo Trump oo kale. Trump fikirkiisa waa ka duwan yahay adduunka oo dhan, waa ka duwan yahay wax walba, soo ma?
Madaxweyne habeen soo afduubtay.
Isaga siyaasadiisa gooni wa yaa xagga markaan isaga iska dhigno, adduunka saas uma shaqeeyo. Adduunka dowlad weyn oo inay iska baxdo, baddaanaan yeelanay, khalaas, annagaa maraakiibteenna soo dhiganay, maalmo keliya ma joogaynay, waxaan joogaynaa indefinite, weligeenaan joogaynaa meesha, ciddahaysa ma jirto. Saas uma shaqeeya adduunka. Laakiin ninkan waan ognahay siyaasaddii inuu walaaqay, wuxuu ka yeelay kulli cid kastaba asay u ekaatay.
Marka waa in game la ciyaaraa si meesha loola wareego.
Game in la ciyaaro weligeedba saasay ahaan weligeedba saasay ahaan jirtay.
oo la dhahaa khatarahan ka hortegaynaa iyo sheeko la sameeyo.
Hadda good example aan ku siinaa, Maraykankaan ku siinaa. Maraykanka Soomaaliya wuxuu soo galay oo isa soo xaadiriyo banaanka yimid 2007, ya 2007. Maanta maxaan ku jirnaa?
2026.
Good, waa ku dhowaad 20 sano ya. 20-kaas sano Maraykan wuxuu ciirsanayay argagixiso. Maalinkii ay soo galeen ilaa iyo maanta argagixiso, maantadan as we speak, hadda waan hadlayno, ma u qabaan policy ama sharci si amin maxaa la dhahaa, istaraatiijiyad siyaasadeed oo Soomaaliya xiriir lagula yeesho, dowlad ahaan loola tacaamulo ma laha Maraykan ilaa iyo maantadan ma laha. 20-kaas sano ku dhowaadka waxay lahaayeen annaga meesha waxaan u joognaa argagixisaan ku daba jirnaa. Argagixisada waagay yidhaahaan waa ciirsanaynaa, 2000 iyo ka yaray ahaayeen, ya waan tabar lahaynoo dacas kaba xataa wadanin.
Dacas yaray iska wateen, kuwooda kabaha wada AK-47 meelaha la ordi jireen.
Waagii argagixisada ay aadeen.
Waagii aadeen. Maalinkaasay waxay ku bilaabeen duqaysmo oo intaasoo dad rayid inay ku dhimato. Ilaa iyo maantadan ya sheekadii unaa socoto. Iyaga waxay leeyihin, annaga waxaan u joognaa Soomaaliya, waxaan u joognaa because argagixisaan meesha aan ilaalinaynaa ama aan ka tirtiraynaa argagixisada. Maalin maalinta ka dambaysana waa sii weynaan. Marka waa inay helaan marmarsiiyo ay meesha ku joogaan, waana taan hadda ku lahaa mugta. Marka Trump laga reebo, adduunka saasoo u shaqeeya. Dowladaha waaweyn waa inay marmarsiyo helaan meesha ay ku buuxiyaan. Argagixiso ugu yeer, burcadbadeed ugu yeer, aday ku yani dowlad iyo wixii dan.
Waxaan inaysan dhabka ahayn waxaad ku ogaanaysaa tusaalaha wanaagsan waxaa weye Puntland oo kaleeto, Mudug oo kale tusaale ahaan. Dee ciidamada Mareykanka mushaarka qaataahi 20-kaa sano waa joogeen Gaalkacyo. Magacyo badan iyagoo BSF iyo magacyo badan la yiraahdo. Taliye reer Puntland unbaa go-aan habeen qaatay, waa dabar jaray argagixisada Puntland joogtay. 200 oo qof ku dhow baa la toogtay. Haddeertan Gaalkacyo cid sujuud iska toogato iyadoo magaca argagixisa wadataa ma maqal dhowr sano. Marka waxay ogaanaysaa mashruuc lagu joogaya inuu yahay dabcan waa ay kuu muuqanaysaa.
Waaba saas.
Marka arrimahan badaha iyo waxaad u aragtaa arrimo dowlado waaweyn ay ka dambeeyaan.
Absolutely.
Turk mar aad xusiisay Imaaraadka, dad badan ay yiraahdaan shaydaan alcarab. Adugu Imaaraad waxaad mar walba tiraahdaa dowlad iyadu ma ahe aan sheekada ka saarno. Wixii waddanka ku dhex jiray oo siyaasiyiinta Soomaaliya lacagta siinaysay oo Soomaaliya laleeyahay maanta cidda dhibaatada ugu weyn ku haysa ama ku dhex jirtaa waa Imaaraad. Ambassador, dhowr jeer aan ku arkana Imaaraad waad ka boodboodaa. Waxaad u aragtaa sideed Imaaraad u qeexaysaa dad danta ay Soomaaliya ka leedahay?
Maya, kama boodboodo. Yani waxaan rabay inaan keliya caddeeyo cidda ay tahay.
Cidda ay tahay.
Ha, dadka Cigaalkan iyo ninkan walaalkiisa, "Asalaamu calaykum brother," ma la isdhudhunkadaa siro.
Abooditaanka.
Ana marka waxaan dhahay waxa waa war qofkan yuuna ku sirin, dhinaa ka dambeeya moogta. Haddaad rabta inaad xaliso problemka ay Imaaraadka ku hayso Soomaaliya iyo wadamada la midka oo dhan, ha noqoto Libiya, Sudan, waa wadamada waa badan yihiin. Ya waa in la fahmo horta cidda ka dambeyso, waay in la fahmo. Haddii aan taas la fahmin, then wax ma xallin karno. Ha, nin waxay safiir waxaa ka ahaa Soomaaliya oo kaleeto, nin oo reer Imaaraadka ahaayoo dhaqan Soomaaligana si fiican yahay, qaadkana la cuno oo la fadhiista iyo waxaa laguu soo diraa qof saas oo kale, maasha Allah, this guy is a homeboy, waa dadkii way la qabsadeen, maasha Waa walaalkeen Carabi ah.
Oo walaalkan Carab.
Taas waa aniga marka taan kasoo horjeedoon leeyahay markaan soo warqaadaya cidda ka dambayso. Maahan inaan kuwan leeyahay waxba ma sameeyaan. Kuwan habeenii maalinaan ka hadlaa, maqaal dheero waxaa jiro hadda Google gareyn karto UAE da ku saabsan macnaha, oo xataa haddaad gasho website-kayga waad ka helaysaa yani. Marka
Ood ku sheegtay.
Oon ku sheegay waxay yihiin iyaga. Waa wadan, fiiri, dadka badanaa ma fahamsan. Imaaraadka dowlad ma aha oo Imaaraad oo maslaxadeeda fulisata ma aha. Waa dowlad lagu shaqaysto, waa loogugu shaqaystaa because kursiga wax u ilaaliyay rabaan iyaga, ma fahamte? Iyaga waxa u daran waxa waaye lacagtan iyo madaxdan, madaxnimadan ay haystaan iyo inay isku dhiidhiibaan xukunkan. Sidoo kale Sacuudiga, Khaliijka oo dhanaa saas iska ah, ma fahamte? Marka dadka gadaashood soo maraayo oo iyagaas iska soo hormarinaya dana ka waaweyn iyagay leeyihiin, waana tan keenaysa Imaaraadka oo dowlad oo 1 milyan ba iska dheh, waaba ka yaryihiin, laakiin 1 milyan iska dheh, ya waa 11 milyan aa la dhahaa. 10 milyanna waxay ka yimaadeen waa anigii adigoo nala siiyey Sharcigii aan ku degaynay ha ama shaqaale ka Iyo Hindi u badan, ma fahmaysaa?
Sharci. Iyo Hindi iyo balaayo.
Dowlad saas inay afkaartan keensatay tira meel Puntland aan qabsanaynaa, Yemen oo dhan aan qabsanaynaa, Soomaaliya oo dhan Intaasoo Suudaanaan galaynaa, Liibiyaan galaynaa.
Suudaan.
Marka waa riyo waaye taas, ma ahan yacni iyaga waxa socdo. Dowladihii waaweynaayo iyaga ku dabagambanaa waayo waxa sameynaa. Aniga marka midaasaan rabay inaan mar walba dadka xasuusiyo.
Imaaraad marka tuul baa u aragtaa adigu?
Ya.
Tuul baa u aragtaa Imaaraad?
Tuul weyn, tuusha ugu khatarsan adduunka.
Islaamka dowladda markaan arkayno dowladda muslimiin oo waxay u egyihiin dee Ikhwaan Almuslimiin oo cimaamadaysan. Mararka u fiirsatid madaxdeeda iyo khudbadaha ay wadamo kale ka jeedinayaan, waxaa kuu muuqanaysaa dowladda muslim oo la dirira inay tahayba. Arrimaha diinta Imaaraadku ayadu ma tahay dowladda muslimka ka shaqaysa danahooda?
Ma aha. Horta midaan rabaa inaan wax yar yani macnaha waxaan rabaa audience inaan u sharxo.
Soomaaliya qofka markuu diinta ku xiran yahay waxaa la dhihi jiray qofkan Ikhwaan Muslimiin waay, moogta, iyadoon loogala jeedin magacii Ikhwaan Muslimiin.
Ikhwaan Muslimiinka loogala jeedin, ha.
Marka adiga taasaad ka wadaa, laakiin iyaga Ikhwaan Muslimiin waaba necab yihiin qawaaniinay ka soo saareen oo hadda haddii qof lagu sheego oo la yidhaha Mahad waa noocaas matalan, Mahaday dabagalaan.
Taasaan ka
Saas waaye qawaaniin.
Ikhwaan Muslimiinka waa necab yihiin.
Waa necab yihiin maaha, weliba waxay qabaan waaba argagixisay ku leeyihiin.
Anu tii ururka kama wadin, waxaan ka waday waa dad muslimiina.
Waa ku fahmay, Si fiican aan kuu fahmay, si fiican aan kuu fahmay. Marka diinta waxaa tiri guud ahaan wanaagay u sameey, maya, waa diinta toolka loo adeegsada maanta oo really aan yani khasaarooyin badan u geystay dhaqdhaqaaq kastoo lagu tuhmi karo in oo at least ay diinta adkaynayso ama adkaynayso, waxaan ugala jeedaa yani dib ugu soo celinayso dadkii dhinaca diintii. Waxyaalahaasoo dhan allergic ay u yihiin, waa ma ogola, waa ka hor imaanayaan waxyaalahaas oo dhan. Dowladihii Islaamka ahaana, macnaha maanta dowlad Islaam oo diin Islaam aan u taagannahay la dhahayo, hal dowladaa ka jirta adduunka, waa Iiraan. Yani dowlad kaleba ma jirta macnaha maanta oo dhehayso annaga waxaan u taagannahay Islaam, ku raac ku diid aday kuu taallaa, dhinaca Shiica aan galno ama Sunni aan galno, bad kale waay taas. Laakiin waxaan ka wadaa dowlad oo la dhihi karo dowladdaas waa yani waxay leedahay annaga waxaan u taagannahay diinta mathalan, walaa Sacuudiga aan ku taagnayn macnaha xarameynka marka laga reebay iyo xajkii inaan u tagnay mahe, ka dowlad ahaanan sheegaya. Ma u taagna mana sheegato. Sidoo kaleetana Imaaraadka, laakiin Sacuudiga inay baxaan looma adeegsado. Waxyaalo badan oo qaladaado ay sameeyaan way jiraan, laakiin sidii Imaaraadka oo kale ma aha oo dowlado kale in la geysto la yiraaho kuwan qoladan mataqaanaa hubey, kuwan iyo kuwan iyo kuwan iska horkeen, ma dhacdo. Laakiin Imaaraadka howshaasoo dhanay fulisaa. Marka waa kuwan sidaan ku eriba yani wadamo badan oo Islaam ah oo burburisay basically ama qayb ka ahayd burburiskooda, Soomaaliyana qayb ka tahay basically.
Somaliland haddii ayada aan wax ka nidhaahno, Somaliland ictiraafki waa isla aamusay. Maxaa xiga? Ma dowlado kale ictiraaf ka sugayaan? Ma ictiraafkii Israa'iil? Maxaa xiga ictiraafka Israa'iil Somaliland?
Somaliland sheekadeeda waa yani horta dhinac haddii loo raaco qaabka iyaga wax u dhigeen oo ahaa in dowladda Israa'iil aana ictiraaftay, dowlado badanaa ku daba faylayso Israa'iil oo isla markaasna mataqaanaa na ictiraafi doonta, haddii narrativekaas la raaco, sheekadaas haddii la raaco, then waa failure, waa ku guul dareysteen oo wax ka yimid dhinacaas ma jiro. Wax ka imaan karana ma jiro. Waa dowladdan Israa'iil oo adduunka oo dhan sii nacaysa maalinba maalinta ka dambeyso oo aan waxbana qarsanaynin. Way og yihiin inaynan sii jiri karin. Somaliland leenan ogeen, adduunka intiisa kale oo dhan waa ogyihiin inaynan sii jiri karin. Ma ahan yani keliya maalmaha ka mid ma joojin doontaa dagaalka oo nabad ma usoo noqon doontaa Israa'iil iyo lagama hadla, jiritaanka Israa'iila laga hadlo. Jiritaanka Israa'iil dowlad sii jiri karta maaha astaamaha hadeertaan qof kastoo.
Israa'iil laftigeedu?
Israa'iil naftigeeda, ha. Asbaabahana waa badan yihiin. Asbaabaha waxaad fiirinaysaa Israa'iil sida keliya kusoo jirta waxay ahayd taageerada ay Maraykanka ka heli jirtay iyo dowladaha Yurubka ya iyo dowladihii Khaliijka ahaa oo badanaa yacni amnigeeda ka difaaci jirtay. Intii way lose garaysa dadweynaha adduunka.
Khaliijka ma Israa'iil difaaci jiray amnigeeda?
Saldhigyada ay Maraykanka ku lahaayeen, ha. Saldhigyada meeshii waxa waaye laga ilaalinayay, lagala socday wax walbo, dhaqdhaqaaq kasta oo amnigeeda khalkhal gelin karo, meesha laga soo weerari jiray, wixii oo dhan Iiraana baabi'isay. Maanta waxba ma jiro. Ha. Marka Maraykanna way ku guuldan, waa kuwan hadda doorashooyinka aad arkayso, qof walbo oo tartanka ku jiro, qofka lagu tuhmo AIPAC inay ay taageerto lacag ahaan, waa lose garayna, waa laga guuleysanaa mugta.
Lacag siisay.
Waa qof allaala qofkii lagu tuhmaayey inuu Israa'iil raacsan yahay. Waa sheekada haddaan si kale u dhigno. Qofkiyaa lose garayna. Heerkaasay Maraykan maanta uu maraya mugta. Maalinba maalinta ka dambaysana kasii daraysa. Midtermka markii la gaarana waad arki doontaa, madaxweynenimada markii loo tartamayana waad arki doontaa.
Doodaha hadda xisbi, doodaha hadda waxaan daawaday Dimuqraadiga, Republikaanka laftigooda Candidate-ka guuleysan doona 2028 marka laga doodayo, waxaa leeyahay candidate-ka guuleysan kara waxaa weeye candidate anti Israa'iil.
Waa kaas.
Ninka Israa'iil kasoo horjeesta madaxweyne noqon karaa.
Waa kaas. Marka saddexdii meeloo laga difaaci jiraan ku idhi, oo ahaa Maraykan isaga ugu weynaa, Yurub iyo dowladihii Khaliijka oo mar walbaba difaaceeda military ahaa, ya markay noqoto xataa maalgelin oo dadban oo qarsoon oo kuwa iyaga raacsan in la maalgeliyo, kuwa iyaga diidan in la xabiso, ama waataan hadda kulahaa macnaha Imaaraadka macnaha qawaaniintan ay soo rogtay oo xataa Ikhwaanka iyo loogaga soo horjeedo mathalan oo kaleeto. Bas Ikhwaanka dadka waxay ahaan banaanka la taagan habeen iyo maalin oo lahay nimankan yani Falastiin waxay ku hayaan waa Ha, waa dulmi waay.
Waa dulmi.
Marka waxaasoo dhan iyadaasaa loo adeegsan. Intii way lose garaysay.
Yurub iyada sidee bay ku weyday Israa'iil?
Siday ku weysay waxa waaye waxyaalo badan. Mathalan hadda macnaha genocide-kan ay hadda Israa'iil samaynayso, awal way samayn jirtay. Awal wuxuu ahaa systematic genocide waxa loo yaqaan, tartiib tartiib uga dhig nolosha midaan yani sii socon karin, beerahooda tirtir, geedahoodii guuguu, inta ka rar xagga u rar. Waxaas way weligeed way samayn jireen, laakiin si tartiib oo xasilooni ah oo aan la fahansaneyn, qof raadiyo research ka sameeya ma ahe, dadka intooda badan ma fahansanaan jirin. Laakiin maanta wixii oo dhan banaanka daahii wada fureen, waxay yidhahdeen, "We don't care." Marka Europeanka sidiisaba iyo galbeedka guud ahaan aan dhahna, laakiin galbeedka marka Maraykanka maanta laga saaro, leana Trumpa maanta ka taliya Maraykanka oo aan waxba ka xishoonaynin, laakiin in general iyaga ma diidayaan dowladaha sida Israa'iil oo kaleeta inay ay samayso xadgudub bini aadannimo ama mid ka mataqaanaa qawaaniinta oo dagaalka ka hor imaanayo kaleeto, waxaan loo yaqaano war crimes iyo waxaas commit garaynayo. Dhib uma arkaan haddii aad adiga sawirka mid fool xun oo aan laga gamban karin haddii aadan ka dhigaynin. Laakiin markaad wejigooda hortiisa keento, aad hortiisa oo inaad dhiiqadii ku qasato ama dhiiggii kaa daadanayo, then waxay leeyihiin anaga qofkaan ma aragtay, ha xoogaa aan iska fogeyna mogta. Tii ayaa jirtay. Waxaa jiray dadkii mudaaharaadka samaynayay, dhalinyaradii u badneed iyo dowladahooda inay ku kaceen aad aragtay. Qaar badan oo siyaasad ahaan mataqaanaa la gilgilayaa jiro, sidaad ogsoontahay. Asbaabo badan oo haddeertaan yani waqti badan aanan gelinaynin oo saameeyey Europe ayaa jiro ugaga goosan.
Baa Israa'iil lagu
Midka kalena waa midan geopoliticalka ah oo conditionno oo waxay geliyeen oo mathalan danahoodii ay ka dhex arkeen Middle East iyo danahoodii ay ka arkeen shidaalka adduunkii, wixii oo dhanba ay saameyn ku yeesheen. Hadda Iiraantan hadda badiya xiratay iyo waxaan oo dhan waxay taabanaysaa maxaa la yidhaahaa Badda Cas xiran iyo waxaan oo dhan waa waxay leeyihin, war nimankan haddaynan qaskan samayn lahayn, waxaan oo dhan meeshaan ma gaari lahayn.
Danaha Yurub. Badda Cas, Waxaan dhan ma dhicinayaa. Marka Somaliland wadankii ictiraafay xaalad noocaas ku sugan yahay baa leedahay.
Xaaladaasuu ku sugan yahay, waa wadan aanba jiritaankiisa la hubin, iska daa inay wax usoo dhiciyaan.
Haddii la xigayna wadamada xigay mar hore imaan lahaayeen, yani intii intaa la aamuso ictiraaf hadda ma imaan karo. Saas aaminsan tahay?
Absolutely.
Next stepkooda muxuu noqonayaa marka? Sidii iyo ictiraaf raadintii ma weli soconaysa mise waxaa laga yaabaa in
Haddii aan naqaano madaxdeenna, haddii aan naqaano Soomaali, yani meel kastoo ay joogto maanta, kuweenan oo madax ku sheega ah oo marmarka qaarkood reer talaxum uu ugu yeero kulligood, waxba isma bedela. Meeshaasuu ku adkaysanaya ilaa iyo shacabka ay kacaan ya.
Saldhigga Berbera iyada maxaa ka socda?
Saldhigga Berbera waa haddeertaan yani meesha waxa ka talisa waa Israel.
Iyo Maraykan.
Maraykan sawir ahaan weligeedba waa joogeen. Maraykan cid u diidaneedba ma laha. Ha, cid u diidaneed ma laha. Laakiin cidda cusub oo meesha maanta ka talisa waa Israel ba.
Okay, ma xagga iyaga hadda ka taliyaa?
Macnaha Maraykan Somalilandna ma diidaneen, meeshan hadda Soomaaliya iyaga magacyadaas kala doordoortay ee loo yaqaanana ma diidaneen. So Maraykanka is not an issue. The real issue waxa waaye Israel. Israelana meesha ka talayso.
Ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga ee ilaa federaalka hadda jooga Soomaaliya, haddii ay maanta ka baxaan, xaalad noocay gelaysaa?
Kuwan waxaa sheegaysaa yani AU-da miya?
AUEda iyo
Maya, kuwaas aniga waxba uma haysto. Waa iska buunbuunis. Awalba mashaariicay ahaayeen. Aniga saan u haysto, yani wax ay waddankan ka difaacayeen ma jiro, khaasatan xilligan la joogo. Horaan yani aniga toos markaan ugaga hadla, anigaan shakhsiyan waxaan dhihi jiray sanooyin hore, dhihi jiray, war maxay meeshaan usii joogaan mogta haddaan laga saarin, maba sheegan kartidba inaad tahay dowlad madax bannaan, ilan dowlad la waardiyayaa tahay oo yani ku hareersan yahay ciidan ilaaliyo xuduudahaaga iyo argagixisada waddankaaga ku dhex nool iyo waxaasoo dhan ay sheeganayaan. Marka aniga shakhsiyan uma arko dhib. Waa ogahay dad badan inay u haystaan inay tahay dhib weyn inay ka imaan karto in Shabaab meesha qabsan doono. Xaas waa iska buunbuunis yani runtii, yani markii loo hadlo Shabaab Talibaan oo kale ma aha. Marar badan waa iri, haddana waa ku soo celinaya. Shabaab hal shay ku midaysan yihiin ma jiro. Waagii ay Shabaab Shabaab ahaayeen, ay hoggaanka la yaqaano lahaayeen oo really ay aaminsanaayeen afkaartan oo haddeertaan yani weli lagu shaabaday ay aaminsanaayeen, masaajiday lahaayeen, radiyoyo badan station ay lahaayeen, warkooda waa la maqli jiray on daily basis, afhayeenkooda maalin walba TV u taagnaan jiray ama camera laga soo duubi jiray. Intii ma aragno, intii ma aragno.
Maxaa ku dhacay?
Shabaab waa kala gogo'day, dhinac qabiil ha noqoto, dhinac oo mafia ha noqoto, dhinaca
Xasan baa baabi'iyey mise ayaa kala go'ay?
Labadaba macnaha asbaabaha way badan karaan, asbaabaha way badan karaan. Infiltrationa lagugu sameynaa dadkan haddeertaan reer Xalna aan u naqaano ama ajaanibta oo galbeedka waxay yaqaanaan moles, dad badan oo lagu soo. Anigan shakhsiyan inaan ka hadlaa jiro hadda ka hor oo mithaal ahaan aan ugaga hadlay oo maantana madaxdii ka mid ahaa jiro, asbaabo badan yani.
Kewe?
Ya.
Waa kee ninkaas?
Maya, isaga hadda waa mithaal, ma raba anaga dadkeena waxaan naqaanaa maogta hal qof haddii la magacaabo waxay u malayaan kaas kaliya in lagu daba Isaga Mithaal ahaan uu ahaa.
Kaa keliya in lagu daba soconayo. Waa uga hadasha marka.
Waa nin waxa waaye ka tirsanaa Shabaab, nimanka ugu afdheeraana ka mid ahaa. Wax kastoo ay galbeedka sheegteenna oo u gurbaantumi jiro oo dhihi jiray waa runtood, waxaan way sameeyeen, waxaan waa jiraan dhihi jiray. Mithaal yaraan ku siina. Beri waxaa jiray galbeedka ay dhihi jireen ajaanib badanaa Shabaab kusoo biirtay oo meesha dagaalka ka wado oo ISIS ah oo waxay meesha qabsan jireen. Rag waxaa jira horboodi jiro, war ISIS waa noo joogtaa, ajaanibkana waa noo joogaano, gabdhaheenana waa ku darsano, ilmey noo dhaldhaleeno, meeshaanay joogaan dhihi jiray, mogta buurin jiray. Xaqiiqadana waxa waye ilaa iyo haddeertaan daliil xataa looma hayo. Hal nin oo hebel Amriiki la dhihi jiray alla isku soo masawiray, ninka isku masawiran waa haddeertaan wasiir, I don't need to magaciisa inaan sheego, waa la wada yaqaanaa. Dadkaasoo kale markaad aragto ya waa dad filinka dhisaya waay. Daliil maxaa u eh marka? Daliil waxa u eh waxaad fiirisaa beriga lagu daray Shabaab argagixisada listkooda beriga lagu daray fiiri. Waxaad fiirisaa shakhsigaas ma ku jiray? Mid midna waa loogugu daray, guud ahaanna waa loogugu daray, soo maha? Mid mid marka liistooyinka marka lagu daraayo shakhsigaas kuma jiro, liistadaas kuma jiro. Waana ninkan ugugu afdheer, afhayeenkana u eh markaas. Yani waxyaalo badan oo sidaas oo kalaa jira. Laakiin dadkeenna mushkilada annaga na haysataan kuu sheega, mushkilada na haysato ka Soomaali ahaan, dad waxaan nahay oral societies. Oral societies waa la yaqaan, oral society aan nahay, oral societieskana waa la yaqaana. Waa dadka oo war ku noolka ah, mujtamaca war ku noolka ah. Mujtamaca war ku noolka ah sina waa u fiican yahay, sina waa u xun yahay. Dadka noocaas oo kale, dhaqanka noocaasaan ka wadaa, sina waa u fiican yihiin, waa xusuus fiican yihiin markay noqoto waxyaalaha ay xiiseynayaan. Mathalan annaga hadda Qur-aanka xifdiga oo kaleeto waa ku dheeraynaa, soo maaha? Suugaanta iyo magaciisa waxaad arkaysaa qof oo suugaan awowgiis uu ka maqlay hadda tirina, oo weli sii wado. Waxaasoo dhan waa ku fiican. Mushkilada marka oon meeshaan ku xunnahay waxa waaye waxaana headline chasers aan nahay. Hadda aniga adiga waxaan ku sheekaysanayn haddii riddaana lasoo garaaco headline kalaa jiro, waxaan war meeshaan ugaga tageen ateeni tii kalaan aadayna.
Focus.
Tan focus ma laha, attention deficit disorder. Waa dadaan yani meel taariikhdana ma taydan yani iyaga maslaxada u eh oo qabiilkii maslaxa u eh, shakhsiga maslaxa u eh waa la xasuusiya. Ta guud oo dan guud ka hadlayso lama xasuusto. Waana isku mid markaad fiiriso mujtamaca oralka oo dhan, waa tacasub qabili waaye, meel kooban wuxooda wax weyn ma raadiyaan, waxaan kooban ma fahmaysaa?
Marka haddaan tan u soo noqdo, mushkilada ugugu weyn waxa waaye xasuusteenna ayaa yar oo ninkan hadda ka hadlayno iyo dadka lamidka oo kale dib looma xisaabtamin oo la isuguma noqonin. Mathalan hadda markuu soo galayay isaga wuxuu yidhi, "Aniga Shabaab waa ka soo goostay," soo maaha? Interviewgiisa adiga hadda wariyaa tahay, soo maaha?
Ha.
Dibaad u fiirin kartaa interviewgiisa. Wuxuu leeyahay, "Aniga ciidanaan lahaa, ciidankaasaan isaga difaacaya markaan ka soo goostay." Tamaam. Ciidanka intuu deganaa, eeriyaduu deganaa iyo eeriyadii Etoobiya ay haysatay waay. Oo see ku magan, say kuu magangeliyeen marka haddii aad Shabaab ahayd oo ay og yihiinna inaad Shabaab dadkeedii aad ahayd oo aad ka soo go'day oo regionkan aad sheeganaysana ay ka taliso Etoobiya, say kuu magangelin jireen? Number one, wax isweydiinaya mala. Ta kaleetoo la isweydiinaynin waxa waaye, waa soo goosatay, soo maa? Adaa ku soo biiray xukuumadda. Aawa ciidankii? Ciidankii goormay ku soo biireen xukuumadda? Adigii ma ka toobad keentay wixii aad hore usoo samaysay? Cid isweydiisay mala. Waa la xalaaliyey, waa la soo geliyey. Berigii dambe soo dhiig dhiibaana la tusiyo, dhahayo qaraxiyo waxuu shaamo maxay ahayd Zoobe iyo uu dhiibaya. Waa loo sacbiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa baxiyey, wuxuu u orday madaxweynenimo. Dadkiisiyaa jeclaaday oo yiri, "Maasha Allah, ninkan waaba nin oo mataqaana hero ya halyey wa." Halyeynimadii ay kusoo rabeen inay kusoo dhaweeyeen, madaxweynenimo u dhiibtaan. Masaasaa keenta ha xabsi ku tuura. Marka xabsigaa lagu tuura, xabsigaa laga soo bixiyey, maantana waa wasiir waay. Marka waxaan ugala jeedaa sheekada shakhsiga aan ka sheegay tanaa important ah. Shakhsi ulama jeedo, qabiilna ulama jeedo, Soomaaliya oo dhanay taas haysataa. Ilaa ay hadda cid tiri cid kaleeto raalli ha iga ahaadaan ama Ilaahay ha i cafiyo dembiga aan ka galay ma jiraan.
Ma jirto.
Waa marka waa sheekadii waay.
Soomaaliya haddii iscafin lahayd meel hore loo socon lahaa.
Shakhsigaas intii aan kaagaga sheegay waddankoo dhan uu saameeyaa aan ku iri. Meel kastoo aad tagto waa sheekadii. Marka waxa waaye mushkiladana haysatana waa taas. Haddii la helo qaab oo mataqaanaa wixii hore loogaga soo gudbo, war bini aadanka qalad wuu gali karaa. Qaladkaas haddii uu dad hortiisa ku galayna, toobada waxay leedahay shuruucdeeday leedahay.
Public ah.
Public waa inaad ku toobad keentaa. Keligeeya qol inaan galay waa toobad keenayo, wixii aan dili jiro, wixii aan ku hadli jirana Ilaahay iga cafiyo waxa la dhahay ma jiro. Waa bannaanka inaad imaado, dadku u sheegto, mogta. Haddaad toobad keentay oo tiri, "Qaladaadkaana iga dhaca, aniga haliya cafiyo." Kuwa kaleeto dulmi u geysatana waa bini aadana dulmi u geysato, ila cafis weydiiso. Then markaas waa la is aamini karaa, then markaas dibaa loo wada hadli karaa, waa la heshiin karaa. Aniga hadda sidaan ku erayba shakhsiga waxaan u soo qaatay mithaal ahaan ee kulligeenayna saamaysaa arrintaas.
Dabcan shakhsiga dadka qaar inay garanayaan baa laga yaabaa. Sanadka hadda dhammaaday, Ambassadore, xajka laga imaaday, dad badan ba WhatsAppka igala soo xiriiray oo Soomaaliyeed oo ka cabanayay xajka dhibaatooyin ka jiray. Waxaa moodaa nidaamka xajka mar marka ka dambeeya inuu kasii darayo, oo mararka qaar hal familo kooban ay nidaamkii dhammaa ee xajka lagu maamulayay gacanta ku hayaan, oo markaasna dadkii xajka loo keenay inay xajiyaan laga yaabo magaalo intaas saac u jirta in la dejiyo, gogol fiican aysan helin. Sanadkii hore waxoogaa way ficlaan, sanadkan dadka qaar ila soo hadlayay xaalad waxay ka hadlayeen aad la yaabtid. Wax waram ka haysaa arrimaha xajka iyo sida loo maamulay iyo?
Si hoose may, laakiin guud ahaan waa maqlay. I mean, sheekooyinka meelaha social media la soo gelgeliyey waa arkay, laakiin guud ahaan topicaas waxaan ka dhihi lahaa waa corruptionka waay. Fiiri, fikir qaldanaa jira, dadkeenna ma jecla. Badanaa hadda markay dowlad hadda ka soo qabo, waxaa la aasaasaa xukuumad cusub. Xukuumadda cusub waxaa lagu leeyahay waa in la kala qaybsado kuraastii, soo maaha? 4.5 waa in lagu qaybsado mathalan, waa qaabkay hadda wax u shaqeeyaan. 4.5 ha lagu qaybsado macnaheeda maxaa waay? Macnaha qola hebel wasaarad in la siiyo waay. Wasaaradahan waaweyn mid ka mid ah ama mid dhexe ama miday doonto waa wasaarad un in la siiyo, soo ma? Wasaarade la siiyo. Why? Si uu macnaha mujtamacii isagaa ku habboon, dowladdii uu khidmeyn karaa, ummaddii uu wax u tari karaa miya? Ma aha, soo maaha? Waa wada ognahay. Waxaan u leenahay qofkan ha noo tago, waa annagoo reer hebel ah inaan wasaaraddaas leenahay.
Aan iska dhex aragno meesha.
Ha. Marka taas aan sii macnayna, marka aan sii fasirna macnaheeda maxaa waay. Marka waa ninkaas meesha imaanaya, hopefully waa hadduu nin fiican yahay, aragtida qabiilkan sheegaya, haddii uu nin fiican yahay waa nin reerkiisa wax tari karo, waa nin reerkiisa shaqaalayn karo, wax siin karo ya.
Has nothing to do with waddan khidmayntiisa iyo maxaa xaqa iyo maxaa baatil iyo lagama hadloohayo. Qolo kasta marka way og tahay markii meesha loo dhiibo waa meeshaas adiga tubadaada inaad gashato oo dhuuqdo waay. Conceptkaas aniga waxaan u haystaa inuu yahay the most corrupt, horena oo ugaga hadlay maro badan, laakiin dadkii dhaqan ahaan waxay ogolaadeen dhaqankii ahaay inuu yahay concept oo xalaale, macnaha qaab oo lagu qaybsado xalaale waay. Adigana kaaga geysa, anna kaygaan geysana. Marka kii loo dhiibay marka Wasaarat al Awqaaf, haddii uu dadkiisa isku soo hareeriyo, ya uu yidhaaha, "War meeshaan ka macaasha," annaga qaab lagu macaashaa jira, xajka ha noqoto ama magaciisa, corruption waa corruption. Nabiga calayhi salaatu salaam ma dhihin corruptionka markii uu yiri nabiga calayhi salaatu salaam, uu ku sheegay macnaha qofka raashiga ah. Raashi waxaa la yidhaha qofka oo bixinaayo mataqaana laaluushka bixinayo, musuqa ha bixinaayo.
Musuqa.
Murtashi waxaa la yidhaha qofka oo receive garaynayo ama qaadanayo ya?
Qaadanayo. الراشي والمرتشي.
Ha, almurtashi iyo raa'ishaa jiro. Raa'ishka maxaa waaye? Waa qofka labadan isku keenayba aslanbo, iyagoon isu qoonin yari, "War isbarta, adigii hebel kala macaasha," moogta. Saddexdaba waa ahlu naar uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam.
عليه الصلاة والسلام.
Marka kalama saarin haddii aad xajka musuqu u samaysay iyo haddaad inta u samaysay, kalama saarin. Raashiga waa raashi, kor iyo hoos. Murtashigana waa murtashi wa kor iyo hoos, lama kala saarin yani. Marka dembigi waa isla dembigii aan ka wadaa. Marka nimanka la geeyey awqaafta, haddii uu awqaafta ka macaashahay, kama duwana kii la geeyey wasaaradda maxay ahayd, tacliinta ama la geeyey beeraha ama si fiicana looga macaasha meelahaas. Yani waxaan ka wadaa khaasatan beeraha iyo tacliinta, because waa la socota.
Soomaaliya hadda dagaalo qabiil oo siyaasadna la socotaa gobollo badan oo kamid a ka socda. Maxaa dagaaladan qabiil soo cusboonaysiiyey kala tahay?
Maya, kalsooni darradan ka hadlayn waxay sidaana isugu tolan yihiin because lama heshiinin aan ku eri. Soomaali cid is aaminsan ma laha. Been waa la isku sheegaa, been waa la isku aqriyaa, waa la isla heesaa, waa la yani, laakiin xaqiiqada waxa waaye, war haddii dhibkii dhacay 30 iyo dhowr sano ka hor, ma aqaana, waad aragtaan bu maleyna, waabataan kuu soo
Ha, sawirkan 20 Agosto 1992-dii sawir ah baa halkan arkaa. Sawirka haddaa garan kartid, muxuu yahay informationkiisa?
Exactly, sawirkan Waa exactly, waa Maraykanka waaye, waa Houston, Texas.
Waa Maraykan baa umalinaya.
Xilligaas waxa waaye doorashadii macnaha conventionkii labaad ee xisbiga Jamhuuriga, Republican Partyga ay qabanaysay. Macnaha waxay rabeen inay magacaawdaan qofka u ordi doona madaxweynenimada markaas. Marka Bush Senior, odagii George W aabihiis ahaa, isagaas hal mar uu madaxweyne noqday, waa markii labaad waaye ay magacaabanayaan second termkii waaye.
Xisbigu.
Ha, xisbigaa magacaabanaya. Marka waa intaynan Soomaaliya Maraykanka iyo UN tabagalin, waa 1992. Marka saad u sheegtayba waa August 20th 1992.
August 20. Waa shalay oo kalena.
Waa 35 sano, 4 sano meelaha, 34 sano ka hor waay. Berigaas waxaan lahayn meeshii waa holcaysaa, yaa howski wado dabkan damin kara moogta. Waxaan iyagana marka ku cadaadinaynaa maan yani soo jeedinay oo annagoo dhowr eh, macnaha dad badan oo nagula jiray qaybtaas aad arkayso, macnaha intaysan imaanin waaye.
Sawirka adoo ku jirtaa?
Ah, waa ninka oo saynka ahayo waay. Wiilkaas dhalinta yar.
Wiilka timaha badan waa adiga.
Afrooga.
Ay, marka waa 92gii 20 August xagga taagan baa ku jirtay.
1992.
Boorka maxaa kuugu qoran?
Ah, waaba taas.
Boorka waxaa kuugu qoran "The Horn is burning who got hose."
Ah, yaa daminaya macnaha dabkaas. Marka 3 bilood kadibna waaba tii Maraykanka iyo Bush uu Maraykanka iyo waa tay galeen Xamar, yani Xamar waa tay ka degeen oo ciidamadii oo iskaashiga ahaa oo Maraykanka ay hogaaminayeen, UN-tana ay soo ansixisay, ay galeen. Berigaas waa xilligii waa dhiig badanaa daadanayay oo runtii yani meel kastaba runtii yani dadkeena. Marka waxaan rabaa hadda su-aashaad i weydiisaan rabaa tan inaan ku talo maxaa qabiileeyey wixii. Daraadan waxaan soo geliyey sawirkaas, jawaabaha la isii way post garaysan yihiin, X-kayga qofkii gala arki doono. Na waxa uu yiri macnaha reer hebel ahaanaad dadku ugu hiilinaysaa miya markaad waxaan soo gelinaysa moogta.
Marka reer hebel iyo reer hebelshii markaas way dhammaatay, oo halkii reer oo reer hebel la dagaalsanaya markaas dhexdooda dagaal socdaa. Yani haddaad fiiriso dateka taariikhda, markaad fiiriso, for example, hal reer waa waxa isdilaya macnaha. Markaad Soomaaliya, markaad dhinacaas haddaad yacni rabto inaad qaanad qaanad dadka kala gelgeliso mogta, oo maba ahaba say moodaan, yani ma aha markaan hoos u dhigo macnaha Hawiye iyo Daarood ma aha sheekada markaan ya Hawiye dhexdiisa waa markaan waxaan sunahay ya markaan toos yani u sheegnaha. Laakiin iyaga waxay ku qufulan yihiin because waxay leeyihiin tan ma noqon karto honest protest ya oo dhahayo war dadkeena waxa loo qabta, dadkeena meaning dadaa ku baaba'oohayo. Markaas waxaa jiro dhinaca Baydhabo qayb dhan oo loo yaqaano Triangle of Death. Haddaad hadda Google garaysid Triangle of Death 1992-dii, maqaalo badanaad helaysaa inta oo ku dhiman jirtay, thousands ah, thousands ya oo yani maalin walba ama ilmo yar ha noqdaan oo gaajo u dhintay ama kuwo xabado disha ha noqoto. Sidoo kaleeto Xamarna sidoo kaleeto warlordski iyo dadkii, I mean warlords waxaa ka talinaya macnaha waxaa markaas Caydiid iyo waxaa joogay iyo Cali Mahdi. Iyagaana dagaalka ugu xumaa uu dhex maray sida la wada ogyahay, dagaalka 4 bilood laha ay ka yiraahaan.
Ah, laba nin oo ehelay ahaayeen.
Aad iyo aad. Marka waa la isdhameeyey oo weli dad badan oo rayid ah ku dhammaadeen. Marka intaasoo dhan ha socoto, qofna weli maantadan wuxuu ku qufulan yahaan ku eri reeraad u hiilinaysaa mugta. Dadka meeshaas joogana inta isku reerka maybe inta sawirka hadda igaga dhex muuqato maybe laba iyo saddex inay yihiin aan u malaynaa. Inta kale oo dhan Ha ha.
Wada kala reer baa.
And actually ninka gadaashay taagan oo koofiga gacanta ku wato waa Soomaalidu way taqaanaa badan, yani dad badanaa yaqaano.
Ninka kofeega wato waa
Ninka kafeega wato waa Camuud Foundation, waa maqashay soo maaha? Camuud Foundation ninka wada waa Maxamuud Cigaal waa ninkaas.
Okay, waa nin reer Boorama.
Reer Boorama waa kaas. Waa keentay ha, isaga waa. Marka waxaan ugala jeedaa dad oo ma aha qabiil isku keen ma aha. Waxaan ka hadlaynay danta guud iyo masaakiintan dadkan ku baaba'san meesha sidee loogu helaa yani gacan
Sidee loogu helaa.
Marka alxamdulilah.
Ambasador, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta u diraysid haddii ay mucaarad tahay iyo haddii ay dowlad tahayba? Messagekaaga muxuu yahay?
Walaalo waa mahadsan tahay. Hal message oo kolleyt waxaan wadaa maalin kastana kusoo celceliyo waxa waaye midaan ah in si dhaba loo heshiiyo. Haddii taas la waayo, weligeenba sidaanaan u fadhinaynaa 35 sano kadib aan hadda ka hadlaynaa waxaan dhibkii soo dhacay. Maalin walbana waxay noqonaysaa from square one. Weli lama fahmin dhibkana haysto because dad badan mucaarad iyo muxaafid waxay yihiinbo dad fadhiisto oo ka wada hadlo si joogtay oo ugaga hadlo war maxaa nagu dhacay, seen waxaan ugaga baxnaa, ma jiro. Headline chaserskana daata kuu sheegayo ahaa marba wixii soo baxo cinwaan cusub oo reer hebel iyo reer hebel dhacdadaasa meeshaas ka dhacday, dhacdooyinkaa la ceersanaya maanta oo dhan mugta wax meer lama laha. Intay taas socotana waddan inuu soo noqdo ha ka yaabin, inay wax toosaan ha ka yaabin. Mashaariic waa la isku qabsana, mashaariicdu waaba tan hadda la isku haysto, yaa jeebka buuxsaday, yaa badsaday, yaa yaraystay, yaa ku qaday meesha, yaa ka dhargay, waa intaas waa laga wada hadlaa maalin kasta. Laakiin waddan ha ka yaabin inuu noo soo noqdo haddii sidaan aan ku socono.
Sida haddaan ku soconno. Dadka hadda Xamar soo arkay, ambasador, xoogaa magaalada nabadeeda markay ka hadlaan kadib waxay yidhaahdaan waddanka shidaal baa usoo socda, 10% haddii Soomaaliya ku laabato lacag la musuqi kara iyo mid reer gaara jeebka u geli karta iyo mid shakhsiyaad ay ka dhirgi karaan midna maahe, lacag waddankao dhan ku filan weeye. Haddii nidaamkoo noocan ah hadda artaan shidaal soo baxo, ma kula tahay in musuqa laga faqri baxayo laftigiisaba, musuq inuu faqrigu ka saaray meesha?
Wadamo naga qanisanaa jiro oo shidaalkana u soo baxay ilaa ay maantana na dhiiqa dhex dabaalanaya jira, Nigeria ka mid ah, wadamo badan oo lagu cibrad qaadan karaa jiro maogta.
Oo shidaalkiina haystaa.
Shidaalka haysta wadamada ugu qanisan shidaal ahaan markii Africa la yiraaho iyagaasaa ka mid ah. Ilaa iyo maantadana siday yihiin waa aragnaa ka dowlad ahaan and all of that. Weli waa dad naga waxbarasho badan, dad naga tiro badan, dad naga socdaal badan, yani in so many different ways. And ma taqaannaa dad military ahaan naga awood badan intaba, iyagoo ay wadan ahaan qaabkay yihiin ay yihiin, xataa darajo ku lehaan Afrikaanka ay dhexdooda.
Ku noolaayeen mugta. Marka dadka dhahaayo 10% xataa haddiina laga siiyo waa ka dhargeynaa bahashan, bal horta tan hadda ay haystaan ha naga dharjiyaan. Ya? Waxaan hadda ay gurubsanayaan maalin walbaba dhulalkii laga buuxsanayo, taas wax naga soo gaarto horta annaga lee ma ahe, dadka masaakiintoo la dulmay waxa ka gaaraan dadkaas wax loogu shaqeeyo.
Tan hadda taalla. Haddii ay khasnada dowladda la geliyo, dadka way gaaraysaa dabcan.
Taas waxaan ka hadlaya ha, laakiin ilaa iyo hadda maadaamaysan taas dhicin, qofka ku riyoonayo 10% waa laga dhargayaa, wal riyadiisa anaga kama qashqashaadayna, iska sii wato ha.
Kama qashqashaadaysa. Haddii hadda doorasho ay dhacayso lacalla oo Xasan intuu isku xishoodo, sidaas baan u bareere, doorashadii sida ay ahayd u qabto oo ka tanaasulo damaca uu wado. Dadka hadda Soomaaliya kuraasta isku haysto, aan u malayn 20 inay ku dhow yihiin, yaad is leedahay waa ugu cadcad yihiin?
Oo mucaaradka dhinaciisa?
Oo mucaaradka dhinaciisa ah.
Dhinaca mucaaradka yani I think wareysigaas inaan Wax yaraan ka taabtay.
Wareysigaasna waa ku falanqeysay.
Macnaha haddii shaksi ahaan la dhahayo, macnaha hadda markaan waxaan u fikiraa ma ahan ka shaksi ahaan, aniga ma aha, yani dowladahan ama dadkan awoodda ku leh inay wax ka bedelaan siyaasadda Soomaaliya ama si un cid u taageerto, sidaan markay u fiiriyaan waxay arki lahaayeen hal shaksiyo yaqaanaan oo horena u soo maray madaxweynenimadii, ay ku tuhmi lahaayeen probably inuu isagaas yani inay Chance fiican leeyahay.
Chance fiican leeyahay.
Macnaha horaan u iri tan waa midaan Farmaajo oo kaleeto mathalan, mithaal ahaan haddaan soo qaadan laba iyaga ka mid ahaa madaxweyne hore usoo noqday, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Farmaajo waxaan u leeyahay because of dowladu soo waday, xukuumadu soo waday 4 sano, cabir uu leeyahay. Marka si ay u fiiriyaan, ay u gauge gareeyaan iyo yiraahaan, "War ninkan waxaanan ka fili karnaa, waxaanan kama fili karnaa," wuu lahaa. Mushkiladda waxay ahayd Farmaajo markuu tartanka ka soo qayb galayo, Farmaajaa yimid, Farmaajo oo socdo aa yimid oo cidna ku hareersaneen, tiim ma wato, cid la shaqaysa malaha, soo kama duwana dadka kaleeta. Marka markay saan u fiiriyeen, mucaaradka kaluu la mid yahay, macnaha isaga iyo Shariif Sheekh Axmed iyo cidda kaleeto magacyadan kale kale leh oo madaxweyne u wada ordayso, wuxuu kaga duwanaa malaha, because team loo ma jirin oo la dhihi karo, "Wallahi ninkii waa dhisan yahay, weliba raggiina waa garab taagan yihiin, hadduu maanta isaga soo noqdo meeshii luu kasii bilaaba."
Kale u ekaanay.
Ma jirin taas. Marka isaga chancekiisana meeshuu ku haray, waana taan lahaa Decembertii sanadkii hore markaan idiin sheegay, tii sidii ku haray waana dhacday oo hadeertaan isagii Xasan iyo groupkii oo xoogaa waan yar yar u socotaa hoose oo beri horaato xataa wax kasoo tuuray, yani comment yar ka bixiyey. Waxaan isleeyahay probably siday wax u socdaan, Xasan markuu booskiisa xalaaleysto uu adkaysto iyagaas inuu wax ka siiyo. Wax ka siiyo waxaan ugala jeedaa shaksi iyaga ka mid tiimka Farmaajo in boos oo yani muuqda laga siiyo.
Culus. Ra'iisul wasaare oo kaleeto.
Wax un saas waa dhici karaan. Marka waana u socotay.
Marka Farmaajo waxaa leedahay Xasan buu hadda ka agdhawaaday.
Wuu ka agdhawaaday definitely, ha.
Oo Xasan laftiisaa dhici karta xataa madaxweynuhu inuu Farmaajo la raadiyo. Wax kasta waa dhici karaan.
Wax kasta horta way dhici karaan, laakiin Xasan uma malaynayo.
Tiimamkan haddii Xasan Farmaajo caqabada ku dhacday ay tahay tiim ma wato, dee tiim dabcan Saacid baa wata oo tiim kala duwan oo xoogan wata sida hadda noo muuqata. Saacid isaga rajadiisu ma isleedahay labaad saddexaad buu soo gelayaa?
Labaad saddexaad probably. I mean, hadda aniga maba u haystaba in tartan uu dhici doono oo aan la hubin. Yani waa xaqiiqada inaan ka hadlaa fiican, soo maaha? Ani ma u haysta in hadda dadka waa maqlaa inay doorashaa dhacaysa, saanay wax u dhacaan. Doorashada dhacaysa doorasho la hubay inuu Xasan soo noqonayo. Tii Ilaahay kama hadlayno, Ilaahay suu doono uu ka yeeli karaa, taas kama hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlayaa taxliilkayga guud aan ka hadlayaa iyo siday wax u muuqdaan. Midowsan Xasan kusoo noqonaynin ma dhacayso. Ha, one person.
Caano shub baa dhacaya.
Ha, exactly.
Ma doorashada Jabuuti oo kale hadda la filayaa?
Waa saas, iyo wax la mid ah.
Iyo wax lamid ah. Iyo tii Deni qabsadayba dabcan.
iyo Museveni ama
Deni laftiisu qabsaday.
waa Formulooyinka uu raacoohayana waaba kuwaas.
Waa kuwaas oo kaleeto. Aad u mahadsan, Ambassador.
Adaa mudan, insha Allah. Always.